Asalaamu calaykum. Kusoo dhowow muuqaalkan. Haddii aad howlaha yaryarka amaba waxyaabaha aad muddada kooban ku qaban karto mar walba dib u dhigto, waxay culeys amaba caqabad weyn ku noqon karaan habsami u socodka noloshaada. Si aysan taas u dhicin, waxaan kula wadaagi doonaa xeer kaasoo kaa caawin doono howl walba oo wakhti yar lagu qaban karo inaad wakhtigeeda ku qabato. Rulekan waxaa la dhahaa 2 minute rule. Si kooban, rulekan waxaa waaye howl walba oo aad qaban rabto, haddii ay 2 daqiiqo wax ka yar aad ku qaban karto, inaad hadda qabato, inaadan marnaba dib dhigin. Tusaale, adigoo meel iska fadhiya, haddii oon ku qabto oo aad u baahato inaad biyo cabto, soco. 2 daqiiqo ka badan ma qaadanayso. Biyo soo qaado, biyo soo cab. Haddii aad u baahan tahay inaad akhriso wax ka yar hal baal, isla markiiba ha ka weysanin, orod isla markii akhri. Tusaale kale, haddii ay fikrad muhiima kugu soo dhacdo, isku day isla markiiba inaad qoratid. Waxaas dhan waxay qaadan karaan wax ka yar muddo 2 daqiiqa. Taasna waxay ka caawinaya howshaas yaryarkaa inay maskaxdaada furfurto. Sidoo kaleetana maskaxdaada culayska wuu ka degi doonaa, islamarkaana waxaa ku dhiiranaan doontaa howl walba oo fudud inaad la qabsato, islamarkiiba inaad hore ka samayso, ama ay ku noqdaan waxqabadyo yaryara kuwaasoo mustaqbalka ku caawiyo. Sidaa darteed, si guud xeerkan ama rulekan wuxuu ku leeyahay: howshaa qabanayso haddii ay 2 daqiiqa ka yar tahay, waxba ha ka weysanin, isla markiiba samey oo ku dhaqaaq. Muuqaalka like saar. Haddaa dhanka TikTok iga daawanaysidna, waxaa kaa codsanaa YouTube-ka profileka saaran inaad subscribe soo dhahdid.